Mar kale cod dheer ayaan ummadda Soomaaliyed ugu sheegaynaa waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miir iyo deganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay.
Habeen wacan oo wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogto aan u diyaar garooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calinka News. Waana habeennimo Axadaha, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka Disembar sanadka 2021. Idaacadeena caawana qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Roble oo xilka qaadis deg dega ku sameeyey wasiirkiisa gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda. Maxay tahay sababta wasiiradaasi xilka loogu qadiyaase lagu bedelay? Xogo ku saabsan tallaabadii uu qaaday Ra-iisul Wasaare Roble ee xilka qaadista golaha wasiirada. Sidoo kale janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka ayaa helay xogo sir ah oo xaqiijinaya in Ra-iisul Wasaare Roble uu qorsheynayo in xilka qaadis uu ku sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo laba nin oo kale oo la rabo ra-isul wasaaruhu in midkood uu u xusho bedelka taliyaha ciidanka xoogga. Xogo ku saabsan arrintan qeyb ayay ka tahay warkeena caawa. Maxaa kasoo baxa oo natiijo ah ilaa hadda la ogaaday kulankii Ra-iisul Wasaare Roble iyo wakiilada beesha caalamka ee galabta ku yeesheen magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlay xaalada adag ee siyaasadda, khilaafka isaga iyo Farmaajo iyo weliba arrimaha doorashooyinka? Macluumaad dheeraad ayaan kaga hayaa. Puntland, Jubbaland waxay la saftay Ra-iisul Wasaare Roble, waxayna sheegeen inay ka qaybgalayaan shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka dhacaya. Laakiin Lafta Garano si cad u diiday shirkaasi, wuxuuna la saftay Farmaajo. Farmaajo ayuu la saftay, wuxuuna ka hor yimid shirkii Ra-iisul Wasaare Roble, isagoo sheegay in shirkaas uusan ka qaybgeli doonin. Haddaba maamul goboleedyada oo ku kala qaybsamay shirka beri ka dhici lahaa Muqdisho iyo macluumaadkan oo dhammaystiran ayaa idiin soo gudbin doonaa. Xubnaha Midowga Musharaxiinta shir qaatay ilaa iyo dhowr maalmood ah kadib maanta way soo gabagabeeyeen, qoraal ayay soo saareen. Xasan Sheekh oo xubnaha Midowga Musharaxiinta u hadleen waxa uu sheegay in qoraalkii Farmaajo xalay kasoo baxay oo ahaa waali cad uu rabo in afgembi dalka ku qabsado, wuxuuse ka digayaa qorshaha afgembi ee Farmaajo iyo Mursal. Shirkii jaraa'ida Xasan Sheikh ayaa warkiina caawa aad ku daawo doontaan. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona Cabdi Xaashi waxa uu dalbaday in la howlgeliyo aqalka sare ama xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, isagoo ka digay Maxamed Mursal iyo Farmaajo qorshaha muddo kororsiga dadban ay damacsan yihiin. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiima ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe inoo dhega, maleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada habeennimo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka inta badan wuxuu xooga saari doonaa dhacdooyinka degdega ah ee Soomaaliya ka dhaca, gaar ahaan khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo cirka isku shareeray, oo aan inta badan aan kasoo qaadan doona dhacdooyinka xaqiiqda ku saleysan ee saxda ah iyo xogaha gaarka ah uu janalkeena Sirta Wararka loo soo dejiyo. Aan ku bilaabo. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa galabta qaaday tallaabo kaloo xeeladeysan, isaga oo xilka ka qaaday wasiirka gaashaandhigga oo dhowaan soo saaray warqadda isaga ku eedeynayay inuu dhulboob xoog loo sameeyey. Inkastoo wasiirka gaashaandhigga uu u bedelay wasaaradiisa oo wasaarad kale la geeyay, haddana waxaa la sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ra-iisul wasaaruhu u arkayay meel kaloo aada ugu muhiimsan oo halkaas lagu hortegi karo qorshaha Fahdi Farmaajo ay damacsan yihiin ee la xiriira abaabulka ciidan ay u dhaqaaqeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isku bedelay wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka, sida lagu sheegay wareegto kasoo baxday xafiiska. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo horey u ahaa wasiirka cadaaladda. Jaamac haddaa si gaara idiin baro, waxau hore u ahaa agaasime ku-xigeenka hay-adda NISA, waxaase shaqada ka eriyay Fahad Yaasiin. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Roble ayaa hadda ku awaalmariyay wasaaradda gaashaandhigga, isagoo raba inuu qayb ka noqdo ama ka hortago abaabulka ciidamada ee Farmaajihii Fahad ay rabaan in dalka inqilaab ay ku qabsadaan. Sidoo kale wasiirka cadaaladda ayuu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay Xasan Xuseen Xaaji oo isaga laga soo bedelay wasaaradda gaashaandhigga. Xasan Xuseen Xaaji wasaaradda gaashaandhigga markuu joogay, Farmaajo waxa uu dareemay, waa ra-iisul wasaare Roble, waxa uu dareemay culays weyn, isagoo oo lagu eedeeyay xitaa dhulbaab oo wasiirka gaashaandhigga dhowaan warqada uu qoray.
Hase yeeshee dhammaanba arrintan ayaa imaatay kadib xeelad cusub oo maanta uu dhaqaaqay ra-iisul wasaare Roble isku bedel uu ku sameeyey labadan wasiir, sida lagu xusay qoraalka wareegtada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa lagu yiri: maanta oo Axada waxaan xilka wasaaradda gaashaandhigga u magacaabay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hore u ahaa wasiirka cadaaladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku xusay Xasan Xuseen Xaaji oo hore u ahaa wasiirka gaashaandhigga loo magacaabay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, sida lagu xusay qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray labada wasiir ee isbedelaya sida ugu dhaqsiyaha badan in xilalkooda ula wareegaan. Tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha ayaa loo arkaa mid xeeladeysan, iyada oo Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo horu ka mid ahaa wasiirada aadka ugu dhow ra-iisul wasaare Roble lana saftay markii dagaalka adag uu la galay Farmaajo. Wasiirka gaashaandhigga ee loo dhiibay Cabdiqaadir ayaa loo arkaa mid muhiim u ah, iyadoo oo caqabado waaweyn dalka uu ku jiro, gaar ahaan laga hortagayo damaca Farmaajo ee muddo kororsiga iyo in sidoo kale Farmaajo awoodda militari uu isticmaalo. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji ayaa dhowr maalmood ka hor soo saaray warqad u muuqata mid gef bareera ku sameeyey ra-iisul wasaaraha, kadib markuu amray in baaritaan lagu sameeyo eedeen sali baar aan lahayn oo loo soo jeediyay ra-iisul wasaaraha oo la xiriira dhulboob xoog leh. Xasan Xuseen ayaa mar dambe ka laabtay qoraalkaas, isagoo sheegay inuu kala jeeday in la baaro gefka taliyaha ciidanka xoogga u geystay ra-iisul wasaaraha, sida ka muuqatay warqadii markii dambe uu soo saaray. Haddaba dhinaca kale, janalkina YouTube-ka xogta waa xogta Sirta Wararka ayaa helay macluumaad kaloo la xiriira xilka qaadis oo ra-iisul wasaaruhu la damacsanya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guuxa doorashada iyo xasaradaha madaxda dalka ugu sarreeya ayaa gaartay heerkii ugu sarreeyey, iyadoo la yaab ay noqotay hababka hadda la u shaqeynaya hay'adaha dowladda. Dadka rayidka gudahooda ayaa qaarkood baraha bulshada isha ku haya waxyaabaha soo cusboonaada saacad walba, maadaama dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay ka jiraan labada xafiis, xafiiska Farmaajo iyo Rooble, maadaama khilaafkoodu cirka isku shareeray. Warar soo baxa ayaa sheegay ra-iisul wasaare Rooble uu abaabulayay xilka qaadis inuu ku sameeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kaasoo laga yaabo saacadaha soo socda in daaha laga rogo. Labada nin ee midkood laga yaabo in ra-iisul wasaaruhu u xushay xilkan inuu u dhiibo ayaa waxay kaliyihiin Jenaraal Maxamed Maxamuud Koronto oo qaybka saraakiisha ciidanka badbaado qaran, laguna tiro shakhsiyaadka sida weyn ugu dhow ra-iisul wasaare Roble, iyo sidoo kale Jenaraal Maxamed Cali Bariise oo asna qaybka saraakiisha sida dhow loogu tiriyo ra-iisul wasaare Roble. Inkastoo wax badan ay isbedeli karaan, shaki weyn uu jiro magacaabis inay dhici karto, haddana waxaa loo badinayaa Jenaraal Bariise oo sanadkii hore 2020 madaxweyne Farmaajo uu ka qaaday xilka taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, islamarkaana xitaa darajada ciidannimo ka xayuubiyey. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha oo ninkana saaxiibo yihiin ayaa laga yaabaa in mar kale darajadiisa loo soo celiyo, xilka taliyaha ciidankana lagu awaalmariyo. Dhinaca kale, waxaa suurtagala in Villa Soomaaliya ku dhawaaqdo in ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed ay ka dhigto kusimaha ra-iisul wasaaraha, meeshana laga saaro ra-iisul wasaare Roble. Waxaase laga yaabaa go-aankan in caawa saqda dhex uu soo baxo, taasoo muujin karta heerka uu gaarsiisaya khilaafka labada shaqsi. Lama saadaalin karo marxaladda adag ee dalka laga howlagalayo iyo xaaladda ay ku biishubi doonto marka loo eego khilaafka xoogga leh ee dalka ka jira. Dhinaca kale aan u gudbo, maxaa kasoo baxay shirkii wakiilada beesha caalamka iyo weliba ra-iisul wasaare Roble ay ku wada qaateen aalada fogaan aragga ah, kaasoo maanta Muqdisho ka dhacay? Waxaa goor dhaweed caawa fiidkii soo ilaaday shirkii u socday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka ee ka qabsamay aalada fogaan aragga ee Zoomka, kaasoo ku saabsanaa xaaladihii ugu dambeeyey soo kordhay dalka. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha waxaa lagu sheegay in shirkaasi loogu wada arrinsaday xaalada dalka, gaaraan dardargelinta doorashooyinka. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka furmaya, ra-iisul wasaaraha ayaa u xaqiijiyay wakiilada beesha caalamka in shirkan uu ka furmay doono Muqdisho, diiradana lagu saari doono ilaalinta hufnaanta doorashada, sixitaanka iyo ku dhaqanka habraaca doorashada iyo soo saaridda jadwal ku cad waqtiga ay bilaabanayso doorashada iyo waqtiga ay dhammaanayso, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sida uu Rooble uu sheegay se uu xubnaha wakiilada beesha caalamka shirkii uu la qaatay ayaa la sheegay in golaha wadatashiga qaranka loosoo ay soo saari doonaan jadwal doorasho oo mideysan oo ku cad xilliga ay dhammaanayso iyo xilliga doorashada ay bilaabanayso, iyadoo ay muuqato inuu fashilmay Jadwalkii hore. Ra-iisul wasaaraha ayaa wakiilada beesha caalamka si cad ugu sheegay inay jiraan culays xoog leh oo kala kulmaya Farmaajo, waxaase la ogeyn wakiilada beesha caalamka iyo falcelinta ay ka sameeyeen. Wakiilada beesha caalamka ayaa si wada jira ugu bogaadiyay ra-iisul wasaare Roble ee dadaalada la xiriira kamiro dhalinta doorashooyin daahfuran. Sidoo kale waxaa si gaar ah loo soo dhaweeyay kulamada wadatashiga ra-iisul wasaaruhu la leeyahay midooda musharaxiinta, bulshada rayidka, beesha caalamka si loo dhammaystiro talooyinka ku aadan hagaajinta hufnaanta doorashooyinka Soomaaliya. Kulamadan ayaa imaanaya xilli ay cirka isku shareereen khilaafka cusub ee ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha madaxileedkiisu dhammaaday, kaasoo gaaray heerkii ugu sarreeyay. Beesha caalamka ayaa dadaal badan ku bixinaysa in doorashooyinka ay bilowdaan ayna dhammaadaan waqti isku mid ah, iyadoo khilaafkana ay beesha caalamku ay walwal xoog leh ka muujineen in saameyn weyn ay ku yeeshaan geedi socodka doorashooyinka. Si kastaba, beesha caalamka ayaa u muuqata mid arrimaha doorashooyinka gacan ka siinaysa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxayna hadda dadaalo xoog leh ku siinayaan ra-iisul wasaaruhu in la saxo qaladaadkii doorashooyinka ka dhacay. Tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqa beesha caalamka uma roona Farmaajo iyo kooxdooda. Dhinaca kale, Puntland, Jubbaland waxay la safteen ra-iisul wasaare Roble, halka Lafta Gareenna uu diiday. Waxaase aamusan ilaa hadda aan hadlin Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe. Warbixinadan aan soo koobo. Dowlad goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland ayaa noqday labada maamul ilaa hadda si rasmi u taageera ra-iisul wasaare Roble oo ballan qaadan inay ka qaybgeli doonaan shirka. Jubbaland qoraal ay soo saartay waxay ku tiri: dowlad goboleedka Jubbaland mar walba waxay diyaar u tahay dardargelinta howlaha doorashooyinka in fursad weyn la siiyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana sheegay in xaalad adag dalka uu ku jiro. Qoraal ka soo baxay waxaa intaas lagu diray meel wanaagsan uu marayo dadaalada la xiriira doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ay bilaabeen ee aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka socota caasimada kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Jubbaland waxay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee arrimaha doorashooyinka ee uu garwadeenku ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, annagoo rajaynayno inay kasoo bixi doonaan go-aan waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed. Goor sii horeysay isla maanta qoraal kasoo baxa madaxtooyada waxaa lagu yiri: dowladda Puntland waxay caddeynaysaa in diyaar u tahay inay ka qayb gasho doorashada golaha shacabka si waafaqsan heshiiskii golaha wadatashiga qaranka iyo gundhigan u ahaa kii 17-dii Sebtembar. Go-aanka Jubbaland iyo Puntland ayaa jawaab u ah albaabka Farmaajo uu furay oo ah inuu cilaamiyey shir wadatashiya maamul goboleedyada, kaas oo ay diideen labadan xubnood. Farmaajo horey waxa uu wareejiyey hogaanka arrimaha doorashooyinka midda amni, laakiin xalay si lama filaana wuxuu sheegay inuu kala soo noqday Rooble dhammaanba howlihii uu ku wareejiyey. Si kastaba, shirka uu ku dhawaaqay ama uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Roble ayaa u muuqda mid furmi doona, laakiin aan eego Lafta Garan waa uu diiday, wuxuusan la saftay Farmaajo, wuxuuna ka hor yimid shirka Rooble. Qoraalka Baydhabo kasoo baxay aan eego. Cabdilcasiis Lafta Garan wuxuu caddeeyey inuusan ka qaybgeli doonin shirka uu cilaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Go-aankan wuxuu ka dhashay kadib markii lagu xadgudbay madax banaanida guddiga xalinta khilaafaadka toddoba xubnood laga saaray si sharci darro ah. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato, ay ka qayb gasho baaqii madaxweynaha ee la xiriira shirka samata bixinta geed socodka doorashooyinka. Lafta Garan wuxuu si cad u sheegay inuusan ka qaybgeli doonin wax shir ah oo uu wado ra-iisul wasaare Roble. Khudbadii Xasan Sheekh ayaan markan eegi doonaa, saaxiib biyaala, oo idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qeybka midooda musharaxiinta ayaa maanta soo saaray bayaan cad oo ay ku wiiqayaan dhammaanba qorshaha Farmaajo, ayagoo taageera ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in midooda musharaxiinta ay caqabad weyn ay ku noqotay daaha doorashada, waxayse ka digeen Farmaajo iyo damiciisa muddo kororsiga ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo shirkiisa jaraa'id ayaan markaan idinkugu duwayaa, saaxiib yaal, asagayaan ugu dambeyn doonaa warkeena caawa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta golaha midooda murashaxiinta waxay isugu yimaadeen shirkoodii caadiga ah, rutiinka ahay, ayaga oo diiradda ku saaray xaaladda dalka uu maraayo guud ahaan iyo 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxyaabaha soo kordhay ee ku soo kordhay saaxada siyaasadda ee baryahan dambaba xoogaa iska cakirnayd. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inaan u caddayno horta midda ugu horeyso mowqifka ama mawaaqifta ay taagan yihiin midowda murashaxiinta. Golaha Midowga Murashaxiinta muhiimadooda koowaad waxa waaye aanay ahayd muddadii lasoo dhaafay oo dhan dalkan inay doorasho ka dhacdo, doorasho dimuqraadi ay ka dhacdo, Dalkan in aan, maxaanku rahdaa, extension iyo muddo kororsi iyo wax lamida iyo aanay imaanin, si deganaanshiyo iyo miir iyo mas-uuliyad ay ku jirto ayaanay Midowga Murashaxiinta intaa ay u soo garab taagnaayeen broseska doorashada socday. Arrimaha aan raalli laga noqon karin ee xanuunka badan ee marar badan dhacayeyna ay dulqaad badan uga muujiyeen, ra'yiga toosan ay ka qabaanna ay muujiyeen. Hase yeeshee waxaan rabaa maanta in aan meeshaan ka jeedino xaaladda dalka ee siyaasadda meesha ay marayso. Maanta waa 26-ka Disembar 2021. 27-ka Disembar oo berri ah sanada ka soo wareegtay maalintii 27-ka Disembar 2020 ayay ahayd baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole inta la dhaariyo inay shaqo bilaabaan, oo golaha shacabka iyo aqalka sare oo isku jiro baarlamaanka ah ay shaqo bilaabaan. Sanadaa ka soo wareegtay maalintii baarlamaan, ma aha maalintii doorashada inay dhacdo ay ahayd, maalintii dalkaani baarlamaan shaqaynayo oo sharciyad leh inuu lahaado ay ahayd ayaa sanad ka soo wareegay. Maanta oo 26-ka Disembar la joogo baarlamanna ma hayno, soomana muuqdo. Nasiib darrada ugu weynna waxay tahay intaas ummadda Soomaaliyeedna horaan ugu sheegnay, mar kalena aan ugu celinaynaa, caqabadda doorashada dalkan taagan oo aanan laga awalna in la bilaabo hortaagnaa, markii la bilaabayna maalin walba meel inuu ka carqaladay oo hortaagnayna waa madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa iyo maantana waa taagan yahay. Warka xalay ka soo baxayna intaas unbuu dugsan yahay. Warkaasi waa diidannahay, dan Soomaaliyeed kuma jirto, dowladnimo kuma jirto, waddankan oo mas-uuliyad darro la muujinayo oo qar laga tusi tuurayo ayaan u aragnaa. Mar kale cod dheer ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaynaa, waxa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay xalay waali waaye, aanan miir iyo deganaanshiyo iyo mas-uuliyad intaba aanay ku dheehnayn. Annaga warkaasi waa diidannahay. Waxa uu sheegaa sharci ma dugsana, xikmad ma dugsana, Soomaalinimona ma dugsana. Dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo ummadda guud ahaan shacabkana in dayuusnimo loo qaatahay sax ma aha. Madaxweynaha dadka caqligooda inay Farmaajo dadka caqligooda inay dayuus yihiin u qaatay dulqaadka ay dul qaadanayeen oo laxajeclada ay ka haysa dalkan. Dadka Soomaaliyeed shalayna hore waa ugu dignay, waa u sheegnay mas-uuliyadda dadkay u dhiibanayaanna inay ka fiirsadaan, markay u dhiibaan kadibna inaanay ka harin ay ku ilaashadaan. Sanad kadib muddadii muddaxileedkiisa markuu dhammaaday, maanta meeshaasuu taagan yahay weli. Isaga ayaa doorashada dalkan caqabadda ugu weyn ee taagan ka ah. Midowda Murashaxiinta ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegayaan arrintaasay ifinayaan. Waxaa kaloon u sheegaynaa waddo aan ahayn ma fura waddada ra-iisul wasaaraha uu hoggaanka ka yahay ee madasha muxuu ahay wadatashiga qaran oo ugu yeeray ee in la isku yimaado ee wixii naga qaldamay aan saxno. Doorashada waa qaldantay, waa qalloocatay. Intii ay qaldamayso dhanna waa sheegaynay, waa soo taagnayn, maalin walba meelaan sheegayn. Hadday tahay guddiyada la dhisay kow markii horeba, haddaa la arkay guddiyadii waxay dhaleen. Waxaan sheegaynay qaabka iyo habraacyada lasoo saaray sixitaan siday u rabaan, haddaa la arkay inay sixitaan u baahan yihiin. Weli lagama daahin. Masiirka ummadaani degdegsiinye iyo daahid midna ma geliyo. Maantaa la sixi karaa. Prime ministerkaa ku baaqay in la isku yimaado, laga tashado doorashooyinka wixii ka qaldan in la saxo. Midaasaan ayidsannahay, waa ku baaqnay, horaan ugu baaqnay, maantana mowqifkaasaan taagannahay. Waa in shirka uu ku baaqay prime ministerka 27-ka December la isugu yimaadaa, habraacyadii doorashada dib loo eegaa, wixii ka maqanna lagu daraa, wixii ku zaa'idana laga bixiyaa. Ra'yi cadaan ka qabnaa, ra'yiga aan ka qabna ma qarsoonayn, haddana ma qarsoomaayo, waa joogaynaa. Maadaama shirkani uu yahay shir sixitaan, suurtagal maaha intii shalay wax ka qaldameen keligooda isku imaanayo oo wax saxayan in la yihaah. Meelaan ku leenahay shirkaas Talaan ku leenahay, khibradaan leenahay, sharciyadaan u leenahay inaan, maxaan ku idhahdaye, aan ka mid ahaano. Annaga keligeen ma aha, waa in la ballaariyaa gogoshaas bulshada Soomaaliyeed, beesha caalamka, qof walba oo Soomaaliya danaynayo oo wanaag la jecel waa inay maanta soo fadhiisataa. Talada dadkii loo igmaday waa la kufeen. Dadka Soomaaliyeed dalkan madaxweyney u doorteen, golayaalay u doorteen, golayaashii wakhtigoodiyaa dhammaaday ayagoo shaqadii loo igmaday aan qabanin. Talay u baahan tahay marka, taladaasna in loo dhammaaday u baahan tahay, wada ogol inay ahaatay u baahan tahay. Mar kale waxaan ku baaqaynaa inaan la qaldamin, shirkaasna lasoo wada la wada yimaado lana waxeeyo. Madaxweynaha hore Farmaajo asagoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan maqlaysa indhihiisa ah ayuu xilka ku wareejiyey prime ministerka doorashada inuu qabto. Caqabad iyo carqaladeynuu la hortaagnaay prime ministerka inay waxaan ay hore u socdaan madaxweynihii hore. Maantana waaba meeshaad aragteenuu kasii dhacayaa. Suurtagal ma aha. Dalkani doorashadiisa waa soconaysaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo o dhan, saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee laleeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishii isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasiran karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diideynaa labadaba. Waa joogayaana ma ogolin oo horeyaan usoo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanka ha u soo noqdo. Soomaaliya walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay. Waqtigii fursadda loo siiy inuu ku maamulana waa kasoo dhammaaday. Meeshaasaan rabaa taas inaan dhigno. Ragga mas-uuliyiinta ee dowlad goboleedyada madaxweyneyaasha ka ah waxaan ugu baaqaynaa in ay fududeeyaan, ka soo qayb galaan shirkaas lagu baaqay, prime ministerka uu ku baaqay, la isugu yimaado, laga tashado once for all, ma hal mar laga tashado aan dib loogu noqonin, si dhammaystiran arrintaas muxuu ahaaye inay u dhammaato. Waxaan rabaa inaan ayadana qodob kale aan ka dhawaajiyo. Shalay dabaaldeggii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hadda ka hor hadalladeydii waxaa ka mid ahaa jirtay madaxweynuhu sidii ruuxaantii oo kale dadka kasoo dhex hadlaa. Warka shalay meeshaas khudbooyinka laga jeediyey, midda Farmaajo intentionkiisa aheedee miduu Mursal jeediye waaye ee miduu Farmaajo jeediye maaha. Maxamed Mursal dalkan hadda ka hor uu khatar geliyey, extension khayr sharci ah oo aan jirin uu ku dhawaaqay, khataru u galay dalkan. Waa ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo dad mas-uuliyiin ah oo u damqanaya dalkan ayaa looga badbaaday khatartaas. Waa ogtihiin si sharci darro ah oo qawaaniinta iyo dastuurka aan waafaqsanayn ayuu 2 sano extension u ansixiyey shalay, oo cid la qabtay iyo cid ku raacsan iyo cid sharciyada u soo maray midna aanay jirin. Shalay warkiisa tiiyoo kalea haddana ka muuqato. Waa ka digaynaa waddadaas, waddo la mara ma aha, waa xiran tahay. Baa golo shacab oo wakhtigiisi dhammaaday oo xildhibaanadii golaha shacabka ay qaarkood ay sinitarra noqdeen, oo kuwo kuraastii ay waayeen oo bannaanka ay mareen oo beddelkoodii waa la doorta laleeyahay taagtaagan yihiin.
Maanta in la yidhaahdo baarlamaanaa jiraan shirinaynaan isu keenayna, labada aqal ee baarlamanka ka koobmaa, haddii mid jiro maanta aqalka saraa jira. Golaha shacabka xaaladiisu waa saas. Mursal albaabkaas waa xiran yahay. Maxamed Mursalow, dhinac la aada maaha. Sanadkii horea Ilaahay ku ceeb asturay, hadda ha u noqonin. Bisha Abril ee sanadkan bilowgiisa ahayd ayaa Ilaahay ku ceeb asturay, ha u noqon. Waddo la mara ma aha, khatar waaye. Kulama wadaagayo afkaaga ereyada ka soo baxaya Farmaajo, ama isagu ha rabo ama ha kuu soo dirsado ama asaga ha ka timaado ama wuxuu doona ha noqdee, Farmaajo afkiisa ha ku dhahdo waxa uu rabo. Shalay warka Maxamed Mursal uu yiri iyo warka xala Farmaajo soo qorayaa isleh. Baarlamaankii yaa joogo loo yeerayaa iyo waa dhacay xilligii doorashada, waa dhammaaday, December uu ku egyahay iyo waxaasoo dhan. Cid dadka Soomaaliyeed inay aqri waayaan waxaas macquul maaha. Waxaan leenahay Maxamed Mursal waddadaas ha ka joogo. Farmaajo shalow ku hoday, mar kale you ku hodin, ma soconayso. Dadka Soomaaliyeed ma aqbalayaan. Hortiis jiraa waayey. Dalkan waddo aan ahayn waddadaas dimuqraadiyadda uma furna. Jamhuuriyadda saddexaad ee Carta ka soo bilaabatay ilaa maanta waa qor isu dhiib, xilligay leedahay, xilligeeday ku qabsoomaysay. Dadaalada un maalmo iyo bilo iyo dibay ula dhici kareen, laakiin sanadaa hadda soo wareegtay, in haddana lasii wado sanad kale iyo sanad kale iyo sanad kale waa lasii joogaya la yihahdo, albaabada dhanna maalin walba midkii furmi tagababa lasoo oodo, macquul ma aha. Fursadda meeshaasay jirtaa. Aad iyo aad ayaan ugu kalsannahay golahaas wadatashi qaran inay mas-uuliyaddooda gudan doonaan oo maxaanku rahdaa baaqa ra-iisul wasaaraha uu ku baaqa shirka ay aqbali doonaan, imaan doonaan, wixii khaldanna ay sixi doonaan. Inay yimaadiin, isku yimaadiin, isu soo hor fadhiistaan cibaado ma aha, waa inay wax saxaan. Waan rajaynaynaa wixii khaldamay in la saxo, waddadana saas ay doorashada ku dhammaato muddo kooban. Xaaladan dalkan kuma sii sugnaa karo. Haddaan dhinacaas taas uga baxo oo dhinaca amniga iyo security-ga iyo u yeerto, dhowr maroo horena waa ku celin, ninna kuguma amri karo sarkaalow waxaan sharciga waafaqsanayn. Qof walba qawaaniinta iyo shuruucda lagu heshiiyaa ka weyn. Janan lagaa dhigyaa adoo shalay askari ahayd iyo maxaanku idhahdaa abaalmarin kale lagu meel kale lagu waxeeyaa iyo adigoo maxaanku idhahdaa baagamuundo ah oo jidka joogi jiray diblomaasiya tahay lagu yiriyaaba, macnaheeda maaha inaad dalkaana aad adiga aad mas-uuliyaddiisa qoorta gashan kartid. Dadka waxau ayaan daranaa la yidhaha aakhira ninkii cadaab ku mutaysta dembi uu nin kale daraaddiis u galay. Dembiga adiga gashay Ilaahay kugula xisaabtamo, waaba la gartayba, laakiin nin kale daraaddiis inaad u dambaawdid waa meesha ugu dadnimada ugu liidata. War yaan dad kale loo dambaabayna, dalkana ha loo turo. Ummaddanna annagaa mas-uuliyaddeeda iyo ummadnimadeeda iyo hoggaankeedii soo doonanay oo u taagan. Kuwa maanta shalay haye iyo kuwa maanta u socdaana waa isku mid. Dalka mas-uulaa laga wada yahay, qofna mas-uul uma aha dalka siduu rabo inuu ka yeelo. Wuxuu mas-uul ugu yahay wixii lagu doortay, qawaaniintii iyo lawaaixdii inuu ku hogaamiyo. Haddii la iska waayana arrin la iska aqbali doono ma ahan. Xaaladda dalka meeshaasay maray, meeshaasaanan la jecelnahay. Waxaanan rajaynaynaa 24-ka saac ee soo socdo shirkaasi inuu muxuu aha ifafaalihiisa ay noqdaan, ay hore u socdaan. Maanta la joogo waxaan rabaa mar kale inaan ku celiyo, kusoo gunaado, midowda murashaxiinta hortabintiisa koobaad ama prioritigiisa koobaad waxa waaye doorasha dalkan inay ka dhacdo, si nabada ku dhacdo, doorasho la aqbali karo, wada ogol ah inay dhacdo waaye. Haddii la waayo maxaa dhacayo? Taas waa uun howl kale waaye, maalinteedana waa ka hadli doona hadii la yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.